Haddaa carartid ama su-aalaha iga jawaabi weydid, markaas waa kusoo celinayaa. Ii sheeg yaa lacagta ku dirta.
Hanad baa waafigeyga haystay, okay.
May, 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 taas ha igu celin.
May Raaqiya, laakiin been sheeg dheh marka beenaa arabaa been sheeg.
Walaal, lacagta xagee lagu diray?
Wax qiil oo adi noloshaada inaa arabaa idheh Marka
Akoonkaaga ka baxday? Magacaaga ku qornaa xagee lacagta lagu dira?
Lacag magacaa ku qorna maxaa ula jeedaa?
Akoonka Raaqiyo ku qoran yahay.
Hee.
Raaqiyo Cabdixakiin Shuqaale, nambarka aad lacagta ku shubtay, tirada badan ee akoonkaaga kusoo dhacday noo sheeg.
Aniga nin baa wuxuu i dhahay, Raaqiyo, dadkan lacagta meeshaan lacag kusoo shubadanaya. Okay, hayaa dhahay. Meesha rag iyo dumar lagu kala jiray kaamka, qaybta ragga aaday, lacaguu kusoo shushubay, wax walba asaga kala maamulaya. Maanta waxaa been aa sheegi kara Ilaahay uunta ma lahan. Serious kala hadlayo, okay. Haddaa kuu dhaarinayna ii sheeg, haddaa toob gacanta kuu gashanayna ii sheeg.
Adiga hadda mahanad baa kilin garaynaysaa.
Wallaahi serious aa ku dheh, wallaahi billahi been kuma sheegaye. Ninka oo waafigay gacanta ku haya, baasweer gacanta ku haya, Hanad waay. Aniga Hanadni maanta waan isla soconay, dhinac wiilal ahaa, dhinacna gabdho ahaa, xitaa odayga xitaa saa lacag u diray. Walla serious, been kuma sheegaye.
Horta fiiri, hal mid makaa qanciyaa?
Aboort waa ark, sax waay, waa ark. Hadda waafigi dhegeyso, waafigi xitaa lacag badanaa lee dirdiray, laakiin lacagaa qofka soo diray, qofka oo yacni oo diray, qofka laga sii bixiyo, odayga loo diray. Horta wuxuu yidhi lacagaa odayga lagu wareejiyo dheh. Ma sidaasaa dheh Hanado? Ha, okay, hayaa dhahay. Xitaa wuxuu dhahay xitaa dad badanaa lacagaa meel kusoo dirsadeen.
Laguma maqlan.
Dhegeyso, had mi maqshaa?
Waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Hanad baani waafigeyga wuxuu dhahay, Raaqiyo, hee, meeshu way buuxsantayoo waafigaa lacag lagu shubayaa, ma sidaasaa dheh? Haa, okay. Waafigaa u dhiibay, lacag buu kusoo shushubay.
Waxba ma maqal.
Dhegeyso.
Fiifa abay, waa maqalnaa annagu.
Waxyaabuhu buu kusoo shushubay, kadib lacagahu kala dirdiray. Waxaa la yidhi, Raaqiyo, lacagaha awsaar oo loo diray, sidaasay wax u jiraan, ma sidaasaa dheh? Haa. Wabeelku ii soo celiyey ilan sababtaa wabeelkay faaruqu ahay waa lii soo celiyey. Lacago badan akoonka nin lee dirdir waa ogahay. Xitaa wallaahi beenkuma sheegay, xitaa akoonkii haddaa u baahan tahay, xitaa xamruu yaalaa, xitaa bangiga, xitaa Salaam Banki, xitaa yacni maanta sawir haddaa la gala xitaa waa laga soo qaadi karaa. Laakiin ani marka inta soo galayay ay Yurubtana imaanayay, waxaa is dhaha baxa waxaan ku gashaa is dhahay. Laakiin wallaahi bilaa been kuma sheegay, waafigeeda hadda la gala xitaa waa lagu baaraya. Aniga wax ma ogi, wax ma ogi, walla serious, ani wax ma ogi. Ani beentana igu wadin, iga dhaafa. Sawirkay may soo saaraysin, iga dhaafa. Hanadaa nidhooy, anaa lacagaha dirdirow nidhooy. Ani sababtaan been ii sheegaysin maxaa waaye?
Okay, waafigaaga hadda waxaa tiri waa dileed gareeyey, haddana waxaa tiri Muqdisho yaalaa. Dhib male.
Haa, ani waafigay mar horaa delete gareeyey.
Horta ani adigu waxaan ku heshiina waxaa waaye hadalka markaa ii diidid inaan hadlo. Akoonka waafiga 2025 taariikhdaas soo noo soo dir, transactionka dhan soo printer garee, soo dir.
Ani waafigay gacanta hadda kuma hayo, okay.
Annaga hataa lacag waxba nagama gelin, soo adigu malihid. Faamilkaaga la hadal, ha soo saaraan.
Kala geli karaa ha lagu
War way haysaa niyo, way haysaa, way haysaa, annagana u ciyaaraysaa.
Walaal, horta In laisku xadgudbo waa laga fiican yahay. Hadda si sharaf ila hadal ay dhahda, si sharaf baa kula hadlayo, okay.
Haye.
Markii horena ma shaqeynayo.
Aniga wanaaga kuu muujinaya, adiga ii muujinayn maxaa waaye? Teeda kale aniga maxaa iga dhigaysaa naan gaangiistarad eh oo haddana teeda kale oo dadka oo
Abaayo, may kaama dhigaya, laakiin waxa lacagaha kala gudbisay markaan arkay gabar yaroo tahriib soo gashay, may gabar yaroo tahriib soo gashay oo akoonkeedu dhex maraysa boqolaal kun oo dollar, dee gaangister baa waxaa samayn karaa.
hadda hadda gabadha hala soo raadiyo, kiis baa ku imaanaya, wax baa ku imaanaya, maxaa la dhahaa?
Ilaahay baa
Makula tahay inaa soo tahriibaya? Makula tahay intaas lacag anoo haysta inaa soo tahriibaya? Makula tahay marka?
May Wadankii lacagtaa kumaada haysana dee Algeria waxaad heshay macalimiin aad soo shaqaysaan malaha, maybe, Allahu aclam.
No Wala serious aan ku dhahay, weligay maku fikirin qof binaadan inaa baxar geliyo mise qof binaadan inaa yacni no alqanka jiro. Ilaaha ku dhashay beenta igu wad iga jooji.
Waxaan hadda Xagee hadda Ireland sooma joogtid? Ireland dowladeeda waxaan haddii loo sheego, soo ma ogid inaad xabsi dheer ku geli kartid?
De waxaas anina sax waa dad dhinteen hadda udodoosimo. Anina wallaahi billahi ayaa ku dhihi quwada kaa soo baxda, ani beenta iga sheegaysid, quwada kaa soo baxda weligaa xitaa wallahi inaa liiwaanin. Aniga inta baxraa liigu geliyo xitaa wallaahi billahi been kuma sheegaya. Dadkaasay u dhinteen hadda ani ku jir lahaa maanta, wallahi farxada iyo haleed, wallaahi billahi farxada iyo haleed.
Hadda eeg eeg magaceedii, maxaa u diidan tahay inaad soo saartid, soo print garayso qofka lacagtaas ay aaday?
Abbaay, makula tahay Makula tahay meel haween walba aa ka oynaa? Makula tahay dadkaas inaa anigu dhibaateynaa? Makula tahay? Wallaahi bilaa been kuma sheegaya. Gabadha saaxiibadii markay dhiwanaysaa walaalkeeda waxaa ku dhahay inaa anigu ku jiro booskaas ahaan leedahay, booskaas inaa anigu ku jiro.
See ku ogaatay inay dhinteen?
Baayo Akoonkaaga gal ee soo print garay dadkii, that's all aa lacagta loo diray.
See ku ogaatay inay dhinteen?
Ayay Saaxiibadaa waa tee ku dheh, bal magaceed saaxiibadaa ku dheh.
Saaxiibtaa tee waaye? Seese ku ogaatay inay dhinteen ood ku xaqiijin kartaa, Raaqiya?
I don't know. Keli aniga keli waxaa liidhahay markaas way dhinteen aa liidhahay. Wax adiga maqasheena ana maqlay sa adiga tiina ana ahay, okay?
Yaa waay saaxiibtaa marka?
Magaceed Saaxiibadaa.
Magaceed?
Leelaa lahaa Xamra isla soo baxnay, rafaada isla soo marnay, dhibaataa isla soo marnay. Saa adigu waxaa ogtiin bis aan ogahay. Wallahi ilaah wax kale dheeraad hadaa ogahay cadaabaa ku dhahay.
U kaadi hal mar, Leylo hooyadeed ma la hadashay oo ma ka wareysatay?
Walaalkeeda mar walba xaaladeeda Leeli weydii jiray. Ani Leeli iyo walaalkeeda iyo ani bis aa ahayn. Leeli walaalkeeda mar walba la hadli jiray, Leeli see waaye. Xitaa markaa lii qabtay xitaa waxaa dhahay xitaa anoo oo xabsi ku jiro xitaa aa ka walwali jiray. Markaa xabsi kasoo baxay wuxuu dhahay Leelow meel ma laga warhaayo dhahay, maba laga warhaayo ma sidaasaa dhahay. Ha, okay, haye. Mar walba asaa xaaladeed weydii jiray, Leeli ma laga warhaayo tamsa meelo badanaa soo maraya. Xitaa wuxuu dhahay xitaa Leeli ma laga warhaayo, Leeli meelay ku dambeysa ma aqaano. Wallahi sidaasuu dhahay. Maalin walba anaa xanuun dareem, maalin walba anaa dhibaato dareemaya. Xitaa dad 2 bilood isla soo ceeshan, rafaad dhib isla jirnay, xitaa way dhintay. Ani hadda fiiri, ani hadda muqalas ahay, makula tahay inay yacniino aa xooshkas ku jiraa urka badan oo injirta ugu dhadhashtay oo ana xaaladda ku jira Ilaaha ogaa? Makula tahay inaa meesha ku jiraayo hadda odayga la shaqeynayo?
Ma odaygaa la shaqaynaysa annagu hadda maba ku
Soo bixi printiga.
Adinka ay dhahdeen, adinka ay dhahdeen hadda ani live
Maya, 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 cid ku tiri ma annaga been ha naga sheegin.
Ani live waa dhegeysanaya.
Abaayo.
Gabadhan hadda saaranta Niciimo laahi ma aqaano. Aa waxay dhehaysaa Raaqiya dhaxkeena isheeg, because ani maanta wax ma ka warhaayo. Hadda maanta wax ka warhaayo lahaa wax walba niisoo bandhig. Ma kula tahay maanta dadkaas oo dhinteen anoo ogahay inaa aamusayo?
Anigaba waan dhahay dhegeysa abaayo, Adduun weynaha eeg, adduun weynaha waxaa ka xisaabsan tahay inaad la shaqayso qolada oo magafartaa kugu xisaabtamaysa, sababtoo ah akoonkaaga suge.
Adinkaa igu xisaabinaysiin, anigu isku xisaabsani.
Anaka ma aha, anaka ma dhegeysaha maraas maqan labaay. Akoonkaaga haddii la geeyo dad lasoo dhoofinaya lacagahoodii oo nin qola soo adduun weynaha ka rashta garaysan lacag adiga intaa kaa baxday aad ninka carabka ah loo waday, waad ku sharciyeysan tahay adduunka haddii la fiiriyo sharcigiisa. Saas kaliya laga hadlaa, annaga kuma dhahayno. Marka adiga annaga soomaalinimo iyo waalnimo intaan ku qaadno kuma dacweynayne. Keen nimankii lacagta ay aaday. Waad keeni kartaa abaayo, onlineka gal, onlinekaaga gal Salaam Bankiga soo, hadduu password kaa dhumay forget password dheh, soo samayso, soo print gare, soo saar, screen gare. Ay ahayn nimanka meeshay tagayaan, anaga nimanka dadkaan raadinayno adaan ku weydiinayna. Adi lacagta adiga kugu dambaysaa, adigana meesha aad usii gudbisaad sheegaysaa. Intaas le waaye faham. Saa u diidanta inaad
Maxaa qarinayaa? Saa adi taana ahay, maxaa qarinayaa maam?
U dirtay lacagta, dadkaa lacagta u dirtay akoonkaaga looga diray.
Oo hadda awaal yar asami ma intaana qalad iiga imaaday.
Haa.
Oosil soo qabo.
Haa abaayo, ma maqashay? Khayr ha furniture kuma yimaade.
Laakiin iyaga keli awaal uma sameyn ani.
Waxaasoo dhan inta ka baxdid, sheekadu waxay kusoo gabagaboobi kartaa, adigana shaatkaaga cad halkaa uga bixi kartaa, inaad noo keentid lacagahan meeshii aad ku shubtay. Waa inuu noqoto dadkii doonyaha iska lahaa. Meelo kale haddaa ku shubatay ama faamiladaada u dirsatay, kiiskaas baxar weyn baa ku jirtaa. Maybe haddii aad tiraahdid lacagahan waa lacagtii doonta aan ku raacaynay, annagaa isku urursanay, ninkaas akoonkiisaan ugu shubnay, qof walbana faamilkiisa lacagta kasoo bixiyey, waxaa laga yaabaa inaad badbaadid. Laakiin lacagahaas meelo kale haddaa ku shubtay oo faamiladaada u dirsatay ama asxaabtaada u dirsatay ama ninkaaga u dirsatay, ogow baxar weyn baad ku jirtaa, xabsi dheer baana ku mutaysan kartaa.
No, may.
19 qof baa dushaada laga yaabaa inay noqoto. Walaali, marka intay isdeshisid shaydaanka iska naarti, berri waa Isniin, meel kasta waa furan tahay. Ama appkii applicationka Waafiga haddaa haysatid, hadda gal, sawir ka soo qaad, screenshot noo soo dir. Maxuntaa intaa walaal? May maqashaa, Raaqiya?
Ma xuma.
Okay, ma samaynaysaa intaa? Ballan mata?
Laakiin ani lacag ma dirin, taasaa ogahay.
Akoonkaaga soo lagama dirin lacagta?
Akoonkaaga laga diraa baaya, madaxa dadkida akoonkaaga wixii laga diray in adigu kor saaran yahe iska dhaq ee adiga sheeg meeshay sii aaday. Maxaa baxarka isu gelinaysaa ad hadda? Adaa baxar isgelinaye.
Aniga waa female kuma sheego.
Heedhe Raaqiyo, hana daalin walaal. Qofka lacagta muhiim maaha qofka diray, ilaahu majin diro, laakiin waa la heli karaa, tixraaci baa la helayaa. Tixraaca ma noo keeni kartaa?
Tixraaca Salaam Bankaa ka helaysiin.
Annagaa raadinina may Salaam Banki waxaa ka raadsanaya Ireland baa ka raadsanaysa, adiga dowladda is arka. Annaga maxaa shaqadana gelinaya? Ma lacag baa nagu siinaysaa? Ireland markay ku qabato Salaam Bank ka raadsada ayaga ku dhe, annagaan u dhihin. Qoftan waa asxaan ba wax loo asxaan baan kuu samaynaynaa. Adiga baa hadda rabnaa inaan ku caawino.
Khaalid, Raaqi waxbaa rabaa inaan weydiiyo baan anuu su'aal qaba. Raaqi, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa walaal.
Annagu hadda kor waa wada hadalnay, soo mogid, adoo Hanad la jooga.
Goorme?
Waxaa 10 bilood ka hor meelaha wada hadalnay, nin kula hadli jiray adigoo Hanad la jooga.
Wiilka Jarmali jooga miya?
Aa, waa garanaysaa soo ma?
Ahaa.
Maqsuud mar baa isku meel deganeedeen, soo ma?
Dadka inaan isku meel aa joognay.
Guri baa idin kiraysnaa adiga Maqsuud iyo Ee xagee deganeedeen?
No. Dadka dhan isku meel aa degneen, Xoosh la iskula jirnay.
Guri caadigaa mar deganeedeen. Guriga caadiga markaa deganeedeen yaa idin kirayay?
Aniga guri caadi waxaa isla degneen aniga Leelo bisa isla degneen iyo Hanad iyo Dhifaq wiil dhahaayo Maxamed Shiine.
Waa soo geli karaa. Adigu waa ka tabar weyneed sidan, yani adiga iyo Hanad adaa tabar weynaa, awoodda qofka lahaa adigu ahaa hadal ahaan.
Oo Sidee?
Controlka qofka haya aduu ahaa, remote-ka baa haystay. Yani awood ahaan markaan idin eegay xilligaas aan wada hadli jirnay, qofka tabarta leh oo hadalkeeda laga dambeeyo controlkana hayay adigu ahaa.
Sidee? Qaab noocee ii fahansii.
Ma maqlaysaa?
Haye, qaab noocee ii fahansii.
Laba qof, qof baa awood meel ku leh, ma fahanti?
Haye.
Kowdhe, Hanad hadday noqotay adiga qofka awoodda leh aduu ahaa, nambarkan kala soo hadli jiran adigu ahaa, nambarka adaas ka lahaa, isagoo muu lahayn, ma fahanti? Nambarka adaas ka lahaa
Sax waa bas anaa meesha taleefon ka watay, taleefonkii ani boolisaa ii qariyaa dhahaw waawa sheegay.
Haa, nambarka adaa lahaa. Okay, qofka markaa xilligan la hadli jiray codkan saa u qeelinaya muu lahaa jirin cod degan.
Najiib Isug, waa ku soo qabanaya Najiib, isug.
Cod saa u degan.
Walaal ani hiidkaa lii gaarsiiyo, okay.
Dhegeyso. Ama dhegeyso.
Khaalid, anaa u dagaay. Najiib soo qabo.
Hiidka.
No, Najiib keeskiisa kuma noo kaada ayay.
Ay, isug, kanaa ka dhamaanayna.
Ajiibow kamarada.
Eeg, hadda cidna hiidka kuma gaarsiinayso, cid kaa xarajinayso kumaagaysa male, si degan baa wada hadalnaa labadooda, ma fahanti?
Haye.
Oslo saaxiib, waxaa ii weydiisaa.
Han ha.
Oslo, waxaa ii weydiisaa nambarkii hadda ay ku isticmaali jirtay waafiga